Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad ayaan idin jeclahay meel kasta ood ku sugan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Aad baan idinku mahadcelinayaa commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah. Aad baan u jeclahay commentiyada ay iisoo qortaan oo quruxda badan, maasha Allah. Mahadcelintiinana runtii kama daalo, biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin dhowro, Ilaahayna ha idin dhureeyo, insha Allahu tacaala. Fitinta iyo dhibka iyo mushkiladaha taaganna Ilaahay subxaana watacaala ha idinka xijaabo, Ilaahayna ha naga wada xijaabo biidni Illaahi kariim. Ilaahay awlaadda hanoo barakeeyo, Ilaahay awlaadda hanoo xafido, Ilaahay awlaadda hanoo wanaajiyo. Awalan casharkayga cashar muhiima idiin wadaa, maasha Allah, oo abaayooyin badan ay iga sugaayeen. Casharkan aad buu idin anfici doonaa biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, marka hore awalan waxaa idinka codsanayaa gabar abaayadeena ah oo commentiga igula soo wadaagtay oo tiri: "Hala ii duceeyo, awlaadaan u baahanahay, hala ii duceeyo inuu Ilaahay awlaad isiiyo." Dadka waayo sababtay tahay intaanu xaqli oo igu xiran oo ifiirsanayso, waxaa laga yaabaa saddex iyo afar qof inay Ilaahay subxaana watacaala nooga dhow yihiin oo baryadooda la aqbalo, la ajiibo ayaa laga yaabaa. Abaayadaas waxaan rabaa inaad u ducaysaan, Ilaahayna u baridaan, salaad walboo tukataanna inaad Ilaahay sujuudda ugu baridaan inuu Ilaahay awlaad ku irsaaqo biidni Illaahi kariim. Intii awlaad haysato Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna Ilaahay ku fidnaynin, uuna ku fasahaadinin, uuna ku rafaadin. Intii aan haysaninna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa awlaad xalaal ah oo wanaagsan oo baariyaal ah oo fitin iyo dhib aanan wadanin oo Ilaahay diinta ku hanuuniyey baan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa. Inta haysatana inuu Ilaahay uga dhigo. Dhalinyarada Ilaahay guur wanaagsan oo kheyr qab ha siiyo, xoolo ay ku guursadaan oo xalaal ah oo wanaagsanna Allah ku irsaaqo biidni Illaahi kariim. Gabar iyo wiilba, gabdhahana waxaa u rajeynayaa insha Allahu tacaala inay niman baariyaal ah oo wanaagsan ay helaan ayaan Ilaahay uga rajeynayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa iska jiro dad oo xasaasiyadda ku badan tahay, dad allergy qabo, waxyaalo badanaa iska jiro, sometimes iska qufacaayo, markuu qabow yar ay dareemaan iska qufacaayo, allergygoodu iska too much iska yahay. Ayaan dhaweyta aniga xasaasiyaddaas igu dhacda, waata in kaga sheekeynayay. Marka aniga marmar ayaan qufici jiray, marmar ayaan qufici jiray oo meelahan ayaan wax ka dareemi jiray, xasaasiyad aamoodid yaa meelahan ka dareemi jira cunaha. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga caafiyey, alxamdulilah. Gabar abaaye ah oo joogto Sacuudiga, wax walba inaad tiraahda anigaa aqaaniya, anigaa keensaday, waa laga qurux badan yahay. Gabar abaayo oo weliba dadka igu xiran oo adinka in ka mid ah ayaa igala soo xiriirtay Sacuudi Carabiya. Waxay igu dhahday: "Abaayo Ilfisey, bahalkaas waxaa la yiraahdaa zanuud." Magac kalena way iigu sheegtay, shamaar inay itriyaan jeclahay. Magaciisa kale screenka, meesha screenka ayaan kusoo qori doonaa. Hadda ma xasuusto magaciisa kale, laakiin shamaar inay ugu tiriyaan jeclaha. Sacuudi Carabiya waxay tiri bahalkan laga helaa. Hadda kahor waxay tiri anuu allergy i rafaadiyey oo ilmaha allergy iga dhibay oo ilmihii ku rafaaday, allergy nafta noo keenay tiri, iyo qufac mar walba qufaceyna. Marka qufac waan qufici jiray mar walbay dhahday, mar kasta waan qufici jiray. Waxay bilxaqiiq sawirkiisi ayay iisoo dirtay, maasha Allah. Waxay igu tiri: "Abaayoy, bahalkaas dadka uga faa'iidee, adiga haddaa wax allergy qaba taqaanid ama adiga aa qabtid ama ciyaal kaa qabaana siisay," ugu dhahday. And then marka abaayo markay ila soo wadaagayso bahalkaas asaga ah, markay ila soo wadaagayso, Ilaahay qadartii aniga wuu ii yaala. Bal qadarka Ilaahay, suuq baan hadda ka hor kasoo gatay asaga iyo caleen ay Hindida isticmaasho, waxaa lagu karsadaa maraqa. Markaa suuqa kasoo gadanay ma aqooni. Maama waxay igu tiri bahalkan wuxuu ku fiican yahay maraqa markaad karsanayso inaad ku darsato, bariiska iyo inaad ku darsato aad buu u fiican yahay igu tiri, waana daaway igu tiri, Carabta iyo isticmaalaan bay igu dhahda maamada. Bahalka waan haysta, gurigayga wuu yaalay, laakiin maxaa iga maqnaa? Waxaa iga maqnaa ra'yiga ah in la cabayo oo inta biyo karkaraya lala dhigo, markuu qaboobo laga meeranayo, la cabayo. Farsamo waxaas waa iga maqneed, ma aanan ogeyn. Waxaa iga maqneed inuu allergyga daawo u yahayna waa iga maqneed. Keliya ani suuqa waxaa naga soo gatay inaan cuntada ku carafsado oo maraqa ku carafsado oo hilibka ku carafsado. Asaga iyo xawaashi buurbuur iyo toonta ayaan hilibka iskula darsan jiray.
Asaga marka ma tumo, markaa hilibka ku daraayo waan dhaqaa oo keliya, waan ku daadiyaa. Wuxuuna u egyahay xawaaji dhudhuub ayuu u egyahay. Hadda si fiican aan kaamirada inkugu qabto, shaashadana waa idiin soo saari doonaa. Wakaa, xawaaji dhudhuub ayuu u egyahay. Maartaa, si fiican u fiirsada, xawaaji dhudhuub buu egyahay. Markaad aragto bidhaantiisa, zanuudaa la dhahaa, magacaas kalena waa la dhahaa, magaca kale hadduu iga maqan yahay. Waa kana. Aniga markii aan soo gadanayay aqoonista uma lahayn in inta bahalkan biyo lagu karkaraya lagu shubto, weel lala dhigo, la miirto, la cabo. Ma ulahayn aqoonistaas. Beentu waa cilmi shaydaan. Waan orday gabadhi markay iisoo sheegtay. Markii aniga xasaasiyad xunaan qabay, beentu waa shay xaaraam ah, maxaa la yiraahdaye, halkan baana xajiinka dareemi jiray. Marka waxay igu tiri asaga iyo huruudda qoyan haddaa wadankiina ka heli karta, igu tiri huruudda qoyan waana laga helaaba wadankan, aad bay u taalaa. Asaga iyo huruudda qoyan, waxay igu tiri huruudda qoyan iyo kan iskaga daawey bay igu tiri allergy. Huruudda qoyan waxaad ku darsataabay igu tiri ood ku karkarsataa habeen kasto hal galaas oo caane ah, hal galaas oo caane ah habeen walba ku karkarsay igu dhahday, hal galaas oo caane ah. Markay kuu qabowdana cab bay igu tiri. Weliba huruudda keligeed maahan, waxaan kula darayey filfil ayaan kula darayey, huruud iyo filfil, jab huruuda iyo filfil yar ayaa waxaan ku karkarsanayay hal galaas oo caane ah ayaan ku karkariyaa. Markay qaboobaan ayaan cabaa, ilmahana waan siisanayay bahalkan. Weliba gabar yaroo aniga dugsi ii dhigato baa aad mar kasta hergabay wadaa, mar kasto hergeb, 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 hergeb lay wadaa 90-ka. Wallahi waan biyaan ugu waan siista. Marka waxaa loo isticmaalayaa, qaabka u samaynayso waxaa waaye, dabka waxaa saaranaysaa galaas biyo ah, hal qaado oo bahalkaana soo qaadaysaa, weelaa ku shubaysaa, hal qaado asaga ahaa soo qaadaysaa, weel yara, galaas yaraa ku shubaysaa, waa dhaqaysaa, biyaha wasaqda waa ka miiraysaa, xoogaa busbus buu leeyahay, boorboor. Halkaas mar markaa dhaqdo oo biyaha ka miirto, halkii qaado hal galaasoo biyaha la dhigaysaa oo kulul, biyo aad u karkarayo baad la dhigi. Haddii dabka la saaro la karkariyo, waxay igu tiri gabadha, wixii la rabay, daawadii la rabaa dhimanayso ayay igu tiri. Biyihii baan la dhigay, markuu qaboobo ayaan gabadha siistaa dalaq, anigana waa cabaa dalaq. Laba qaadaan ka dhiganaa, laba galaasoo biyaan ku shubanaa oo karkarayo waan la dhignaa, anna waan cabaa, gabadhan waan siistaa. Wallahi xala gabadheeda ayadoo tacbaan ah, asaga iyo waxaan siiyey huruud caano ugu karkariyey. Galabta huruud baa caano ugu karkariyey. Alxamdulilah, caawa kaale iska arag. Habeen horena aad bay u cabursanayd oo u xanuunsanayd iyo xalo. Caawa maasha Allah, maantaan ku dhahay fahmadeeda waa yaabaysaa. Dawo dhakhtar wallaahi intuu shiikha khayr Allah siiyey uu yiri dhakhtar baan u kaxaynayaa, baa iri kasoo celi, dhakhtar looma kaxaynaye, dhaaf, waxaan ku daaweynayaa geedahani. Waa ku daaweystay. Walaalayaal, waa inkaga faa'iideynaa, anigaba ma aqoonin, abaayadaas khayr Allaha siiyo ayaa iiga soo faa'iideysay. Ilaahi subxaana watacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha siiyo. Saasay igu tiri. Alaabo kale oo igu tiri uga faa'iideey walaalaheennana waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala, oo igu tiri Sacuudiga ayaa laga isticmaalaa alaabtaas markuu qofka xanuunsado, hergebka ku xumaado weliba iyo xanuunadan hadda socdo loo isticmaalaa bay igu tiri. Fridge-ka laysa gashadaa, waa la cunaa bay igu tiri. Alaabtaas ayadana waa idinla soo wadaagaya wax laga hagaajinayo insha Allahu tacaala. Walaalahayga, khayr Allah idin siiyo. Bahalkan waa daawo, ha u dayma darnaanina. Hadduu guryaha idin yaala isticmaala, sidaas u isticmaala. Hadduu idin olin, meel walba waa yaalaa, soo gata insha Allahu tacaala. Dukaamada Carabta, Hindida, dadka qurbaha jooga xataa dukaamada Carabta iyo Hindida way ka heli karaan zanuud. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Walaashiin Ilfis, casharkaasaan rabay inaan inkaga faa'iideeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.